2 sano uu xilka hayay ayay Burkina Faso ku tallaabsatay horumarro waaweyn. Ibrahim Traore, 36 jirka kasoo marbaxay Afrika.
I swear before the people of Burkina Faso and on my honor to preserve, respect, uphold, and defend the Constitution, the Charter of Transition, and the laws, to make every effort to guarantee justice to all inhabitants of Burkina Faso.
Pour garantir la justice à tous les habitants du Burkina Faso.
Waxaan dhowr qodob idiin dulmari doonaa horumarrada waaweyn uu gaarsiiyey Traore dalkiisa Burkina Faso. Soo dhowaada. Horumarrada uu ka taabageliyey dalkiisa Burkina Faso Traore waxaa ka mid ah: wax soo saarka gudaha Burkina Faso wuxuu kordhay 18.8 bilyan ilaa 22.1 bilyan. Waxa uu iska diiday lacagihii laga qaadan jiray Bangiga Adduunka. Sidoo kale waxa uu diiday Sanduuqa Adduunka lacagihii laga qaadan jiray. Waxa uu yidhi Ibrahim Traore: "Afrika uma baahna Sanduuqa Adduunka, Yurub iyo Ameerikaba." Waxa uu 30% dhimay mushaharka wasiirada iyo xildhibaanada, isagoo 50% sare u qaaday mushaharka shaqaalaha rayidka ah. Waxa uu bixiyey dhammaan deymihii lagu lahaa dalka Burkina Faso. Waxa uu dhisay laba warshadood oo farsameeya yaanyada, kuwaas oo noqonaya kuwii ugu horreeyey oo dalkiisa laga hirgeliyo. Sanadkii 2023-kii wuxuu daah furay macdantii ugu horreysay oo dahab ah oo lagu farsameeyo dalkii. Sidoo kale waxa uu joojiyey macdantii ceedhiineed ee loo iibgeyn jiray wadamada Yurub. Wuxuu dhisay warshadii labaad ee farsamaysa suufka, maadaama uu dalku hore u lahaa hal warshad keliya. Wuxuu furay xarunta qaranka ee taageeridda farsamaynta suufka oo uu ku caawinayo beeralayda suufka. Sidoo kale waxa uu mamnuucay xirashada koofiyadaha iyo dharka maxkamadda ee Ingiriiska, isaga oo ku bedelay dharka hidiya dhaqanka ay u leedahay dalka Burkina Faso. Waxa uu mudanta koowaad siiyey wax soo saarka beeraha, isagoo dhammaan qaybiyey qalabkii beeraha loo adeegsanayay sida matoorada oo kale. Sidoo kale waxa uu bixiyey abuur taya leh ama dalag wax soo saarka beeraha ah oo dhammaan ay ka faa'iidaysanayaan dadka beeralayda ah. Dhanka kale, wax soo saarka yaanyada ayaa 315,000 oo tan kordhay sanadkii 2022, halka sanadkii 2023 uu gaadhay 360,000 oo tan. Sidoo kale wax soo saarka milixda ayaa kordhay sanadkii 2022-kii 907,000 oo tan, halka 2024-kiina uu gaadhay 1.1 milyan oo tan. Dhanka kale, wax soo saarka bariiska ayaa kordhay sanadkii 2022-kii 280,000 oo tan, halka sanadkii 2024-kii uu gaadhay 360,000 oo tan. Waxa uu mamnuucay howlgallada militariga Faransiiska ee dalkiisa. Sida oo kale waxa uu mamnuucay warbaahinta Faransiiska in ay ka shaqayso dalkiisa. Sida oo kale waxa uu tobaleenno u sameeyey waddooyinka dalkiisa. Waddooyinkii hore u burbursanaa ayuu dib wax uga dhigay dhammaan laamiyo. Sida oo kale meelihii ugu badnaa oo ay dhibaatooyinku kasoo gaari jirtay gawaarida xamuulka ah ayuu waddooyinkaas oo dhan ayuu dhammaantood wuxuu ku sameeyey dib u dayactir. Sidoo kale waxa uu dhisay garoon diyaaradeed oo casri ah, kaas oo la rajaynayo inuu sanadkan 2025-ka uu dhammaan doono. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: dalkeenna Soomaaliya ma loo jeexi karaa hanaan sida tan ah? Waa qalinkii Siciid Fahmaaye, waxaan ahay Ficil Bukuud Lady. Halka aad nagala socotaana waa degelada aan ku leenahay baraha bulshada sida Facebooka, YouTube-ka iyo TikToka.